Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa coursekii aynu markaasi ku baranaynay maadada chemistryga, weliba qaybta ee conceptualka markaasi ahayd. Waxaan maraynaa muuqaalka 25aad ama chapterka afaraad, qaybtiisii shanaad ayaan maraynaa. Drawing monosaccharideska ama structureka oo monosaccharideska ayaan markaasi ka hadlaynay. Monosaccharideka waxaan dhahnay ilaa iyo afar qaab ayaa loo qori karaa. Habka koowaad waa molecular formula ahaan in loo qoro. Habka labaadna waxaa la yidhahdaa full structural formula. So waxa waaye structureka sida kale, yani molecularka si guud waaba la yaqaanaabo, laakiin marka la eegayo waxay ku kala duwan yihiin, waxaa la fiirinaya ilaa iyo saddex qaab. Waxaan dhahnay waa full structural formula, waa Fischer projection iyo sidoo kale wax la yidhahdo Haworth structure. Muuqaalkii hore, sida markaasi shaashada aad ka arki kartidba, waxaan kaga soo hadalnay full structural formula. Waxaan dhahnay qaabka ay waxa ay ku kala duwan yihiin glucose, fructose iyo galactose ama galactose waxa waaye waa structureka waay. Waxaan dhahnay glucose iyo sidoo kale galactose marka laga hadlayo full structural formula ahaan way isku mid ay ku yihiin. Keliya waxay ku kala duwan yihiin kaarboonka saddexaad marka glucose la joogo, dhanka midig ama hal dhinac ka mid ah hal hydrogen keliya ayaa markaasi taalla, oo kaarboonka labaad keliya ayaa hydrogen ku dhegan. Ama laakiin marka la joogo galactose, kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afaraad hal dhinac waxaa ugu wada dhegan hydrogen, laba hydrogen ayaa ku dhegan, midkana waa hal hydrogen. Ama fructoseka waxaan dhahnay wuxuu la mid yahay glucoseka, oo kaarboonka saddexaad ayaa hydrogen keliya uga dhegan. Marka laga reebo kaarboonka labaad wuxuu ka yahay wax la yidhaahdo carbonyl, ilen waa aldose waay, aldehyde ama aan dhaho ketose waay, sababtoo ah ketone functional groupkeeda ayaa markaas yaala. So marka muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa habka loogu sawiro ama habka labaad ayaan ku qaadan doonaa. Waxaa la yidhahdaa Fischer projection iyo markaa la yidhahdaa habka Fischer. So marka Fischer projection markaan joogno, wuxuu la mid yahay midkan ayuu la mid yahay, oo full structural formulada ayuu la mid yahay marka laga hadlayo hydrocarbonka iyo sidoo ama marka laga hadlayo hydroxideka iyo sidoo kale hydrogenta. Keliya waxay ku kala duwan yihiin carboniska ayaa waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo carbono oo angles ayaa markaas la isticmaalaa. So marka meeshii carbono aan sawiri lahayn, waxaa markaasi halkan lagu sawiraa waxa la yidhahdo maxay, dabaro ayaa markaasi la sawiraa. Sidaa daraaddeed marka aan eegno dabarkii ayaan marka hore aan sawiraynaa, oo dabar dheer ah, yani lix carbon inta markaasi dabar markaasi ay noqon karto waay. So marka qaabkan ayaa markaasi aan u sawiraynaa. Tusaale dhankan aan sawirno, dhanka waxaan ku qoraynaa tusaale glucose way, dhankan waa glucose, dhankan waxaan ku qoraynaa waa fructose, fructose ayaan ku qoraynaa, halka dhankana aan ku qorayna maxay, galactose ama galactose, labada ama saddexda sokor ee monosaccharide ka waay. So marka la sawirayo ayaga waxaa markaasi la isticmaalaa angle ayaa marka ama line ayaa markaasi la sawiraa. Habkan marka la joogo waxaa la muujiyaa straight line ama silsilad markaasi toosan ayaa markaasi la isticmaalaa. Tusaale ahaan straight line haddii markaasi aan sawirno, waxaa halkan noogu sawiran waa straight line, sida markaasi halkan kaaga muuqato waa straight line. So marka straight line-kan ayaa waxaa markaasi loo bandhigaa hab oo markaasi ah isaga ayaa markaasi lasii dheereyna. Marka lasii dheereeyo kadib, waxa waaye isagii ayaa markaasi waxaa loogu sameeyaa maxay, lines kale oo isaga barbaro ku ah ayaa markaasi la sawira. So marka carboniska ayaa markaasi booskooda markaasi ay yihiin waay. So marka dhankan oo kale waxaan ku dhejinaynaa kaarboonka koowaad, aan dhaho kaarboonka labaad anglekiisa halkan ayaa markaasi aan ku dhejinaynaa. Kaarboonka labaad waay, kan koowaad halkan ayuu markaasi yaalaa. Kaarboonka saddexaadna anglekiisii halkan ayaa markaasi aan saaraynaa. Okay, kaarboonka la yiraahdo afaraad anglekiisa halkan ayaa markaasi aan saaraynaa. Okay, kaarboonka afaraad waa kana. Kaarboonka shanaad anglekiisii halkan ayaa markaasi aan ka dhigaynaa. Okay, kaarboonka shanaad anglekiisa waxaan ka dhigaynaa halkan ayaan ka dhigaynaa. Kaarboonka shanaad anglekiisa waa kana. So marka kaarboonka koowaad waa kana, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. So marka mid walbo oo ayaga ka mid ah wuxuu waxa waaye dhan walbo marka dabar ayaa markaasi laga saara. So marka midkan oo kale haddii markaasi aan eegno, okay, marka waxaan ka dhigaynaa maxay, waa angleka maadaama uu naga dhamaaday, waan markaasi soo yaraynaynaa. Aan sii yareeyo waayo hadeertan waxa waaye wuu sii yaraysan yahay, walow qalooc yar uu markaasi jiro. Haddana marka la sawiraayo Glucose iyo galactose waxaan dhahnay waa isku mid oo ayaga waxay yihiin waa aldose ay markaas yihiin, carbon, hydrogen iyo oxygen ayaa markaasi carbonka koowaad u ah. Sida daraaddeed marka dhankan waxaan markaasi uga dhejinaynaa oo carbonka koowaad ah waxaan uga dhejinaynaa carbon, hydrogen iyo oxygen ayaa markaasi uga dhejinaynaa. So marka qaybtan waan markaasi ka dhamaanay marka aynu joogno. Marka qaybtan macnaheedu waxa waaye waa functional group waaye oo aldehyde-ka ah. Ehe, glucose wuxuu ahaa carbonka saddexaad keliya ayaa dhankan hydrogen ugu dhegan. Dhinacyada kale oo dhan waxay noqonayaan hydroxide ay markaasi noqonayaan. Dhinacyada kale oo dhan waxay noqonayaan waa hydroxide. Inta hydroxide ku dheji, intana hydroxide markaasi ku dheji. Aan tirina marka inta carbon taalo: carbonka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad. Carbonka lixaadna waa kana. Carbonka lixaad marka, carbonka lixaad inta haddii markaasi aan eegno carbonka lixaad inta hydroxide ayaa markaasi jirto oo hal hydrogen ah, intana hydrogen labaad, intana hydrogen saddexaad. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa CH2OH ay markaasi noqonaysaa. Yani waxa OH oo dhankan kaga dheganayd, H2 da waxaan ka keenay hydrogen ka mid ah dhankan ay kaga dhegan tahay, hydrogen ka mid ahna dhankan ay kaga dhegan tahay. So marka CH2OH meesha ayaan markaasi ka keenay. Marka inta soo hartay marka wixii cagsi ku ah markaasi ku dheji. Tusaale, xagashan dhankan waxaa ka xiga hydroxide, dhankan waxaan ka dhigaynaa maxay? Hydrogen ay markaasi aan ka dhigaynaa. Xagashan ama waxa waaye carbonkan dhankan waxaa ka jira hydrogen, sida daraadeed dhankan wuxuu noqonaa waa hydroxide ayuu markaasi noqonaa. Okay, midkan ama waxa waaye carbonkan dhankan waxaa ka jira hydroxide, sida daraadeed marka dhankan wuxuu noqonaa hydrogen oo noqonaa, kana si lamid ah wuxuu noqonaa hydrogen ayuu markaas noqonaa. So marka carbonka ugu dambeeya oo carboniska markaasi qarsoon oo xagalada markaas muujinayo waxaa la yidhahdaa chiral carbon la yidhahdaa, ama magac kalaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa penultimate carbon waa markaas la yidhahdaa. Marka carbonka midka muuqda ma ahan, carbonka ugu dambeeyo ee hydroxide-ka ku dhegan haddii dhanka midig markaas uu kaga dhego, waxaa markaas lagu magacaabaa D sugar ee markaa la yidhahdaa. Ilaan glucose waa sokor, sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa tan oo kale waxaan ku magacaabaynaa, waxaan leenahay D glucose ayaan markaas leenahay. Ereyga D-ne asal ahaan wuxuu ka yimid dexter ayuu markaas ka yimid oo markaasi ah right markaasi ah. Marka waxaan leenahay D glucose ayaan markaas leenahay. Sababta D glucose aan u dhahnay waxay tahay kaarboonka ugu dambeeyo ayaa waxa waaye hydroxide-ka ku dhegan ayaa waxay jirtaa dhanka midig. Haddii ka waran dhanka bidix ay markaasi aado, dhanka bidix haddii markaasi ay aado, waxay noqonaysaa L glucose ay markaasi noqonaysaa. Isla ayada laftirkeeda aan markaasi sameyno. Okay, isla ayadii aan markaasi sameyno L glucose, dhankan aan dhigno marka. Okay, L glucose inta ayaan markaasi aan ku sawiraynaa. L glucose marka waxa waaye waxba isbedelayo. Tusaale inta macnaha waxa waaye halka hydrogen carbonka saddexaad hadeertan waa kana, carbonka saddexaad keliya ayaa hydrogen ku dhegan. So marka hydrogenta dhankan ah ayaa dhankan loo wareejinaa. Dhankan marka wuxuu noqonaa hydrogen kaligeeda ay markaas noqonaysaa, hydrogen kaligeed ayay markaas noqonaysaa dhankan marka la fiiriyo. Okay, dhankan marka wuxuu noqonaa hydroxide ayuu markaas noqonaa. Okay, kan marka hydrogen ma ahan, waxaa laga rabaa markaas ama aan si guud ahaan aan u tiro si shaqada aan markaasi dib ugu bilaawno, marka laga reebo kaarboonka koowaad iyo kaarboonka markaasi iyo kaarboonka ugu dambeeyo, ilan ayaga waxa waaye asal ahaan waxa waaye waa shaqo waay. Ilan kaarboonka koowaad waxa waaye wax la yidhahdo maxay functional group waay, kaarboonka ugu dambeeyana waa naqaana oo kan ugu dambeeya waa naqaana. Sida daraadeed marka aynu ka hadlayno glucose, kaarboonka saddexaad hal dhinac ka mid ah ayaa hydrogen markaas ugu degan. So marka dhankan kan wuxuu ahaa right ayuu ahaa ama midig ayuu ahaa. Kaarboonka koowaad waa kana, labaad, saddexaad, right ayuu ahaa kan. Marka waxaan ka dhigaynaa left ayaa markaas ka dhigaynaa oo hydrogen ah. So marka inta kale marka wixii kasoo horjeedo oo dhan waxay noqonayaan hydrogen ayay noqonayaan. Dhankan hadda hydrogen oo noqonaa, dhankan wuxuu noqonaa hydrogen, dhankana wuxuu noqonaa waa hydrogen. So marka inta soo hartay wixii cagsi ku ah ayaan markaas wixii cagsi ku ah ayaan saarayna. Hadda hydrogen dhankan waxaa ka xigo waa hydroxide ayay markaas noqonaysaa. Kan waa hydrogen, dhankan wuxuu noqonaa hydroxide ayuu noqonaa. Kan waa hydrogen, dhankan wuxuu noqonaa hydroxide. Kan waa hydrogen, dhankan wuxuu noqonaa waa hydroxide. Sida daraaddeed marka noocan maadaama carbonka ugu dambeeyo ama chiral carbon ama carbonka loo yaqaano penultimate carbon, hydroxide ku dhegan, maadaama dhanka bidix uu maray, waxaan ku magacaabaynaa L glucose ayaan ku magacaabaynaa. Ilan waxa anaga aan sawirayno ayaa wuxuu yahay waa glucose. Carbonka saddexaad keliya ayaa markaasi wuxuu yahay waxaa ku dhegan waxa la yidhahdo maxay, hydroxide keliya ayaa hydrogen ku dhegan. Kan koowaad waa kana, kan labaad waa kana, kan saddexaad. So marka kan waa L iyo D. Waxaan filaa in markaasi la fahmay. Marka la joogo fructoseka, waxaan soo sheegnay in uu lamid yahay ama uu u dhow yahay midka la yidhaahdo glucoseka. Isagana marka sidii hadda oo kale aan u sawirno. Marka xagashii ayaan marka hore aan sawiranaynaa. Markaan sawirano kadib, xagasha marka aan sawirano kadib, okay, carbonka markaasi koowaad waxa waaye isaga waa iska caadi. Carbonka koowaad ama carbonka labaad ayaa markaasi carbonyl noqonaa, sidaan markaasi horey u sheegnay. Carbonka kan waa carbonka labaad, waxaa dhankan kaga dhegayo maxay? Carbonyl ayaa markaasi carbonyl noqona oo functional groupka ayuu markaasi noqona. Marka dhankan waxaa ka xiga markaasi carbon oo markaasi leh labo hydrogen leh iyo sidoo kale hal oxygen. Ilan functional group ma ahan midkan. Sidaas daradeed marka carbonkan wuxuu noqonaa, carbonka dhankan markaasi ku dhagayo wuxuu noqonaa inta hydroxide inay kaga dhigto kor hydrogen, dhankana hydrogen. Sidaas daradeed wuxuu noqonaa carbon uu ku dhegan yahay laba hydrogen iyo hal hydroxide. Carbonka ugu dambeeyana waa lamid. Waxaan soo sheegnay carbonka saddexaad waxaa ku dhegaya maxay? Dhanka hal dhinac ayaa waxaa kaga dhegayo hydrogen ayaa markaas kaga dhegaya. Carbonka saddexaad keliya ayaa hal dhinac waxaa kaga dhegaya hydrogen. Okay, saddex, afaraad, shanaad isaguna waa kana intuu ku egyahay lixaad. Marka halkaan ayuu markaasi yaalaa carbonka lixaad, waa markaasi midkan waay. Sida daradeed marka carbonka lixaad maadaama midkan uu yahay, aan markaasi iska soo yarayno. Maadaama carbonka lixaad markaasi uu yahay, waxaan ka dhigaynaa maxay? Mid markaasi sizekiisa uu yar yahay aan iska yarayna marka, ama caadi ahaan aan u qorno, aan sii wadno. So marka carbonkan saddexaad dhankan waxaan kaga dhejinaynaa hydrogen, inta kale marka wuxuu noqonaa hydroxide ayuu markaasi noqonaa, dhankane hydroxide. Marka kan waa carbonka ugu dambeeyo waaye. Maadaama carbonka ugu dambeeyo carbon, dhankan waxaa kaga dhigaya hydroxide, inta hydrogen, inta hydrogen. Sidaa daradeed labo hydrogen iyo sidoo kale hal hydroxide ayuu noqonaa, sida midkii hore oo kale. Haddii markaasi aan eegno carbonkan oo saddexaad, dhankan waxaa kaga dhigan hydrogen, dhankan wuxuu markaasi u noqonaa oo dhanka kale wuxuu noqonaa hydroxide ayuu noqonaa. Carbonkan inta hydroxide ugu dhegan, dhankan wuxuu noqonaa hydrogen uu noqonaa. Carbonkan dhankan waxaa kaga dhegan hydroxide, dhankan wuxuu noqonaa hydrogen ayuu noqonaa. So marka haddii aan eegno fructoseka, carbonka penultimate carbonka waxaa ku dhegan, carbonka penultimate-ka hydroxide-ka ku dhegan waxay jirtaa dhanka midig. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa D ayay noqonaysaa. Waxaan leenahay D waxay noqonaysaa fructose, D fructose, D fructose ayay noqonaysaa. Macni waxa waaye D-da sababtaan u dhahnay waxa waaye hydroxide ugu dambeeya iyo wuxuu ku dhegan yahay dhanka midig. Haddii aan ka dhigno tii hore oo kale, wixii dhankan yaalo dhankaas haddii aan geyno, wixii dhanka oo markaasi bidix yaalana dhankan haddii aan keeno, bahalkuu isbedela oo yani waxa waye structureka wuxuu noqonaa L fructose ayuu markaasi noqonaa. Galactoseka hadda aan markaasi isaguna aan sawirno. Galactoseka marka aan sawirayno isagana xagashii dheereed aan markaasi sameyno. Okay, xagasha dheereed waa markaasi inoo samaysan tahay. So marka xagashaasi marka aan rabno in aan markaasi sameyno, okay, cabirkeeda aan markaasi ansaxno. Okay, marka kor aan u qaadno wax yar, aan iska yarayno. After that marka wax yar ayaan hoos soo dhigaynaa. Marka sida caadiga ah xagashan yani waxa waaye carbonka koowaad waxa waaye marka Fischer la joogo, carbonka koowaad waa bahalkii waaye, waa aldose waaye, oo carbonka koowaad waxaa ku dhegayo CHO oo functional groupka oo aldehyde. Maadaama aldose markaas uu yahay, CHO ayaa markaas ku dhegayaba. Sida daradeed carbonka koowaad waan ka baxnay carbonka. Okay, meeshan marka aan markaasi saxno, carbonka koowaad waxaa ku dhegayo waa CHO y, waan markaasi aan naqaanaa CHO. Okay, carbonka markaasi kale waxaa markaasi uu noqonaa CHO. Kan kale marka waxaan leenahay xoogaa xagasha ayaa markaasi aan toosneyn. Sida daradeed marka xagasha waa in markaasi aan toosinaa.
Okay, xagasha ayaan markaasi ansixaynaa, aan iska tirna. Marka xagasha markaasi si aan u saxnana waxa waaye waxa muhiim ah in waxa meesha yaala markaasi aan tirno. Sidaa daraadeed marka xagasha aan markaasi saxno cabirkeeda. Okay, aan eegna marka, aan iska tirno laftirkeeda, dib ayaan markaas u sameyneynaa. Xagasha waatana. Okay, xagasha oo fixtureka markaan sawirayna ah caadi ahaan marka straight aan ka dhigno. Waayahay, straight hadeertan xagasha way markaasi noo toosan tahay. Kaarboonka koowaad sida aan wada ognahay waxaa ku dhagayo CHO. Hadeertan waxaan filaa inay noo hagaagi doonto. Okay, dhanka kale u aaday CHO, qaabkan u sawiray, laakiin sida caadiga ah inuu qaabkan u sawiray ay tahay. Marka anagana qaabkan ay markaasi aan rabnaaba. Kaarboonka haddii markaasi aan eegno kaarboonka labaad. Okay, kaarboonka labaad waa kana, kaarboonka saddexaad waa kana. Okay, kaarboonka afaraadna waa kana. Okay, kow, labo, saddex, afar. Kaarboonka shanaadna waa kana. Marka kaarboonka shanaad midkan ayaa penultimate markaas noqonayo. So marka kaarboonka saddexaad marka aan ka hadlaynay galactoseka, kaarboonka saddexaad iyo afaraad ayaa hal dhinac waxaa kaga dhagayo hydrogen. So marka horey dhankan ayaan kaga dhigi jirnay, hadda dhankan ayaan kaga dhigaynaa. Kaarboonka kow, labo, saddex. Marka kan saddexaad waa kana, dhankan waxaan kaga dhejinaynaa hydrogen. Afarna dhankan waxaan kaga dhejinaynaa hydrogen. Inta soo hartay marka waxa waaye dhinaca banaan waxaan ka dhigaynaa hydrogen, kanna midka kale banaan, dhinaca kale banaan waxaan kaga dhigaynaa hydrogen. Kaarboonka ugu dambeeyo sida aan wada ognahay dhankan waxaa ka maraya hydroxide. Dhankan markaan eegno waxaa ka maraya hydroxide, dhankanna waxaa ka maraya maxay? Dhankana hydrogen way, dhankana hydrogen, laba hydrogen iyo hal hydroxide. Sidaas daraadeed laba hydrogen iyo hal hydroxide iyo markaas uu noqonaa. So marka kaarboonkan dhankan waxaa ka xigo hydrogen, dhankan wuxuu noqonaa waa hydroxide iyo markaas uu noqonaa. Waxaan leenahay O H iyo markaas leenahay. Kaarboonkan dhankan waxaa ka xiga hydrogen, dhankan wuxuu noqonaa hydroxide iyo noqonaa. Kaarboonkan dhankan waxaa ka xiga hydrogen, dhankan wuxuu noqonaa hydroxide. Kaarboonkan dhankan waxaa ka xiga hydrogen, dhinacan kale wuxuu noqonaa markaasi hydroxide. Sidaa daradeed marka penultimate carbon ama chiral carbonka hydroxideka ku dhegan waxay jirtaa dhanka leftiga ay markaas jirtaa. Sidaas daraadeed nooca sokortan waxaan ku magacaabeynaa L ayaan ku magacaabeynaa. Weli sokorta magaceed waxaa la yihahdaa waa galactose iyo markaa la yihahdaa. Sidaas daraadeed L galactose iyo markaas leenahay. Nooca sokorta aan sawirnay waa galactose. Haddana left ama levus iyo markaas laga soo gaabiyey esha oo left macnaheedu yahay, D-dana waxaa laga soo gaabiyey dexter oo markaasi macnaheedu yahay right uu yahay. Waxaan filaa marka qaybtan labaad oo qaybaha marka la sawirayo monosaccharides in si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtan, intaynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta oo markaasi ah Haworth structure, intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa inabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.